Shir ka dhacay guriga odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte. Waxaan rabnaa inaan la qaybsanno 24-kii shilkii foosha xumaay ee ka dhacay degmada Buuloburte, gabadha yaroo saqiirka ee loogu geystay waxyaabaha damiirku diidayo oo aan loo dulqaadi karin. Dadkii dhibaatadaasi ku dhacday ayaan waxaan rabnaa inaan tiiraanyada la qaybsanno marka koobaad. Marka labaadna, dadweynaha reer Buuloburte waxay yaqiineen ma aha, waa dhegahan ka maqli jirnay waxaas, waxaan naqiin ma aha. Amnigu 99% buu ahaa, waxaas wax nagu cusubo waaye. Waxaan marka dadweynaha Buuloburte ka codsanaynaa, ama mid la taagan yahay ha noqoto ama mid soo socoto ha noqotay, inay tiiraanyadaas ficil ka muujiyaan, cid qarida aysan jirin, kulligooday wada dabagalaan dhibaatada ummadda loo geysanaya, fasahaadkaas. Ninkii wax ka qaban karaa Ilaahay buu ku raaligelinaya inuu soo qabto, raadsho, wax ka geysto. Ayadaas ayaan dadweynaha ka codsanaynaa.
Waxaan ka xunnahay falkii Buuloburte ka dhacay oo Ilaahayna raalli ka ahayn, shareecada Islaamkana ahayn raalli ka ahayn. Fal shaydaan waayo. Bil Ramadaan ay dhacday waxaas, bishaan Ramadaan oo ku jirno, 24-kii bishii Ramadaane arrintaas ku dhacday. Gabadha yar ee dhibka loo geystay waa gabar yar oo dhinac oo 8 jir ama 7 jir lagu qiyaasayo, ugu badnaan 8 la leeyahay. Weli Buulo Burto dhexdeeda waa markii nooga horreysay canug yar oo saqiir ah oo saas loo galaa arxamdarradaas. Waa ka xunnahay 100%. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryaynaa annaga daanahay odayaashii qoyskiis ku dhacay dhibaatadaasay ku dhacday inuu Ilaahay dhibkaas u yareeyo.
Ninkaas manaafuqa e inaan la qarinin, ninkaas gurigiisa joogo iyo ninkii uu diris la yahay iyo ninkii saaxiib uu leeyahay inuu qarinin. Maxaa jira, haddaad qariso adiga munaafiqnimada uu sameeya la qaybsanaysaa. Nin walbuu gurigaada uu hoyanaayo ha qarinin, waa falas Ilaahay raalli ka ahayn. Falkaas Ilaahay aad raalli ka ahayn haddaad qarisan, Ilaahay baa kaa jaasinaya oo maaragtay maalin maanta adduunyada iyo maalin yoomalqiyaamaba kaa jaasinaayo. Nin walbow ha qarinin ninkaas munaafiqa oo Ilaahay ka furtay oo gabar yar oo 7 jir eh damcay oo ku kacay oo ku jiitay geed hoostiis oo u geysaday. Qof la damci kara ma ahana oo haddii mar kastaba iyadoo yaraan iyo weyninba ay munaafiqnimada ay fiicneen. Ninkaas nin walbo muslim eh oo maaragtay oo tiiraayaysan inuu qarinin.
Dadweynaha degmada, hadduu dadweynaha yahay iyo hadduu culuumudiinka yahay iyo hadduu aqoon-yahanada yahay, falkaas foosha xunne xaq waxa ahayn fadhiga looga kaco. Waxaa intaas ku dara anugu amniga runtii goobtaankiisa waa dhaliishanna. Qofka bili'aadanka ah waxaa la rabaa dhaliisha uu leeyahay in lagu sheego. Lama qancin Jimco iyo hadda inta u dhexaysa dadaalku amnigu wadaa dadaal ummadda qanciya maaha, dadaal odayaasha qanciya maaha. War fadhiga ka kaca, waxaad calanka u qaadateen waay, waxaad u dhaarateen waay.
Runtii arrinkaas Soomaalinimadana waa gilgilay, reer Hiiraannimona waa gilgilay. Arrin fool xun oo nagu cusub oo aan weligeen arag ayuu nagu noqday. Annagoo ah odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte, waxaa si cad aan uga hor imaannay ama aan u oggoleen inay waxaasoo kale mar labaad nagu soo noqdaan. Ilaahayna waa ka baryaynaa, waana tala saaranaynaa. Dadweynaha reer Hiiraan dhammaantood, ama ha joogaana miyiga ama ha joogaana magaalada, waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas si deg deg e wax ugu qabtaan. Dowlad haddaad maqashid waa shacab. Shacabka waxaan leeyahay, war dadka wax la yeelayo, nin kasta gabaraa dhashay, gabaraa la dhalatay, gabarow qabaa.
Waxaan runtii ka tiiraansannahay kana xunnahay arrintaas ayada ah oo nagu cusub. Runtii waa arrin aad cajaa'ib u leh. Marka waxaan degmada Buulo Burte Bulshada qeybaheeda kala duwan ka codsanaynaa in runtii maamulka degmada Buulo Burte iyo amnigooda lagala shaqeeya arrintaas, oo wax allaale wixii la arka ama tuhmo ay gasho la soo gaarsiiyo.